Shaqaysaan war ilaa misaa soo jeedaan? Ilaa 12 waad gaadhaan. Haye, wax dhiba? Haye, tuug iyo wax rabshayo? Ciidanka booliiska si fiican buu idinla shaqeeyaa, soo ma? Waa bal warran, Khaliifow. Haye, meheradda ka warran, ganacsigu sidee? Si fiican baa loo adeeganaya, nabadgelyadana?
Nabadgelyaduna waa sugan tahay.
Booliiska Booliiska waa idinla shaqeeyaa si fiican?
Waa maasha Allah. Waa shaqeeya 100%.
Waaya, imisaad ku gaadhaan soo jeedka?
Kow.
Maasha Allah. Goobaheennii inoo cayinaa oo aynu ka howlgeli jirnay, checkpointiyadii afartii zero ee maynka ahaa ee ciidanku maaragtay uu ka howlgeli jiray, kontarooladii culays la saaro, waxa gelaya, waxa soo baxaya aad loo kontaroolo. Gawaadhida hadday tahay kuwo sharci darro ah oo aan plate lahayn, amba maxaan ku idhahdaa aan lahayn haddii Rabbi idankeeda leeyahay laysamadii lahayn, kala wareejin lahayn, wax alla wixii sharci darro gaadiidka ku ah, iyadoo la taageerayo ciidanka taraafikada, waa in culays la saaro. Shacabka si dhimirsan oo sidii habeenadan baad ugu adeegaysay, runtii shacabka waxaa ka soo noqonaysa farriin wanaagsan oo ah in boliisku uu si habsami ah degani leh ugu adeego amba uu maaragtay ugu soo jeedo. Waad arkayseen ilaa labada saddexda suuqa laga adeeganayay. Haddaan amni jirin oo ciidanka boliisku uunu dhex wareegaynin oo ku gaaf wareegayn, dambiiluhu bar hor u kala dareerin lahaa dadka. Xilligaa meheradu ma furaadeen, xilligaa tuugta maxaan ku dadku waa ka hoyan lahaa. Waxa lagu soo jeedaa waa ciidanka boliiska. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqada saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo ciidankaba, shaqada hufan ee nadiifta ah ee aan buuqa iyo qaylada lahayn, habeen walba nabadgelyada inoogu dhammaata. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu sidaa inoogu wado. Waxaan farayaa dhammaan saraakiisha in si deg dega goobihii loogu kala howlgalo, meelaha dadku ku badan yahayna culayska la saaro oo dadka la dhex socdo oo dadka jilicsan oo maatada, dumarka iyo carruurta maaragtay adeeganaysa in maaragtay dee iyaga la dhex socdo oo la ilaaliya laynooga baahayey. Gaadiidku inaanay dadka maaragtay ciidhiyin oo aanay waddooyinka aad u xidhaan waddooyinka dadka ku badan yahay, meheradaha isha lagu hayo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo dadka. Intaasaan idiin dardaarmayaa.